Isticmaalka iyo adeegsiga tilifoonnada gacanta ayaa caado u noqday bulshada Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku soo badanaya meheradaha yaryar ee ka ganacsada islamarkaasina iibiya tilifoonnada gacanta. Waxaana jira dhalinyaro iyagu samaystay miisas yaryar oo kooban, islamarkaasina nolol maalmeedkooda kala soo baxa. Cumar Maxamed Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhallinyaradaasi, waxaanu iiga warramay dareenkiisa ku aadan shaqada uu hayo. Waxaad haysataa miis yar oo kooban, maxaad kaga duwan tihiin meheradahan waaweyn ee iyagu iibiya telefoonada?
Waanu ka jabanay, adigu wax qiimo yar baan siinaa, waanu ka jabanay wixii.
Qiime intee leeg baad siisaa markaa moobilka ugu jaban iyo ka ugu qaalisan?
Adigu ugu jaban ilaa $10, ka ugu qaalisana ilaa 100 ka waanu siinaa.
Sidee bay dadweynuhu kuugu xidhan yihiin?
Si wanaagsan, nooc walba way leeyihin, waa la iibsadaa, si wanaagsanna waa loo iibsadaa.
Walow ay dadweynuhu si weyn u isticmaalaan adeegsiga telefoonnada gacanta, haddana waxaa jira baahiyo ay bulshadu u qabto hagaajinta iyo dayactirka telefoonnadaasi. Waa kuwan qaar ka mida farsamo yaqaanada oo aanu kula kulannay xilli ay ku guda jiraan shaqadooda.
Kolley waa qof iyo aqoontii dee, laakiin alxamdulilah in ugu filan baa igu xidhan aniga.
Ma jiraan wax caqabadaha oo idin soo waajahaa telefoonka gacanta, qof idin yimid oo yidhi telefoonkii wuu iga xun yahay, kadibna aad u samayseen, islamarkaasina idinku soo noqday oo mar labaad idinku soo celiyey?
Wallaahi kolley cilladdu dee mar aad saxday iyo mar aan saxin labadaba way leedahay, laakiin inta badan 100% waa saxna.
Sidaan ka arkayo iminka waxaad ku guda jirtaa hawshii. Bal hawshan farsamada inta saacadood ee aad shaqayso?
Waxaan soo galnaa 7da subaxnimo, 12kaanu ka baxnaa, casarka haddana dib soo noqono.
Saacado badan baad shaqaynaysaa, dadweyne fara badan baa kugu xidhan. Ma jiraan telefoonno aad ciladooda fahmi weydaan?
Wallaahi kolley dee inta ugu badanee aanu isleena waa u taagwaanaysaa waa wixii aanu qalab u weyno uun aanu kaga shaqayno, laakiin inta badan u taagala 100%.
Shirkadda Itel ayaa ah iyaduna shirkadaha iibiya telefoonnada gacanta, isla markaasina tababaro siiya dhallinyarada ku shaqaysata farsamada gacanta. Waa kan mid ka mid ah farsamo yaqaanadaasi oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Saab TV. Iminkana waxaan ku sugannahay mid ka mid a meheradaha iibiya telefoonada gacanta, waa Itel Mobile ayaa ku qoran. Bal hadda marka ugu horeysa waxaad noo sheegtaa magacan Itel micnihiisa iyo halka aad ka keenteen.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Runtii waad ku mahadsantihiin booqashadiina. Horta Itel waa mobile, waxay samaysaa mobilo fara badan oo ay ka mid yihiin smartphones ku yara keyboardka lahaa. Kolley waxaan filayaa dadkuna iminka inay aada u qaataan oo yihiin mobilo quality leh, iyadoo ay intaasi noo dheer tahay inaan u hayno spare partskoogii, hadday noqoto displayadii, touchkii screenkii hadduu istaago, softwarekii, dhammaan wixii la xidhiidhayay Itel aan u samaynay meel iyada u gaar oo keligood lagaga shaqeeyo.
Macmiil fara badan baa idinku xidhan oo telefoonada gacanta idinka iibsanaysa. Bal haddiiba uu macmiilkii telefoonkii gacanta ee aad ka iibiseen uu ka xumaado, sideed ka yeelaysaan macmiilkaasi?
Horta kolley toole mobile kasta oo qofku sitaa noocuu doona ha noqdee wuu xumaadaa, ama ha noqdo xumaashahaasi mid isaga dhulka kaga dhacay ama biyow kaga dhacay. Kolley mobile xumaash lagama waayo, wuxuu la qabaa un mobilada kale, laakiinse waxaan u damaanad qaadanaa mobilka iskiisa kaga xumaado qofku aan waxba ku samaynin inaan u farsamayno, haddii loo caal waayana aanu qofkii u bedelo.
Waxaa jira, waxaan arkayay iminka adigoo howlgal ku jira oo telefoonadii gacanta hagaajinaya. Farsamadani idinku xaggeed ku soo barateen?
Horta kolley toole waxaan filayaa qofku waa hobbigiisa inuu shay ka shaqeeyaa. Anigu waxaan u joogaa iminka Itel baan u joogaa. Runtii training fara badan oo self study aan sameeyey, markaan baaritaan fara badan sameeyey, waxaan ogaaday inaan samayn karo mobilka Itel. Anigaa iska wax isku baray. Taasina waxay keentay inaan mobiladii sameeyo, inkastoo naloo keenay training oo ay noo keeneen qoladan Itel, niman training ah oon intii aan ka faa'iidaysan karnay ka faa'iidaysanay, intii awooddeydana waan qaban karnaa insha Allah biidnillahi kariim.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ayaa siyaabo kala duwan u isticmaasha adeegsiga telefoonada gacanta, taasi oo aynu ka xusi karno dirista fariimaha iyo isticmaalka baraha bulshada. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.